Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee kala socon jirteen Horfadhi Media. Qodobada aan rabo inaan maanta isdul taagno waa mid iyo laba, waxayna ku saabsan yihiin ama aynu doonayna inaynu dabcan aynu ku qaadaa dhigno, islamarkaana aynu si dhow aynu dabcan isku dul taagno qadiyadahan caalamka ka jira ee laba gebleynaya ama dabcan marba weji yeelanaya. Dunidan aynu maanta ku sugannahay, waxaan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay in daawadayaasha Soomaaliyeed ay maanta kamid yihiin dadka wacaash fiican ama dadka Horfadhi Media ku xidhan ay yihiin dadka kamid ah dadyowga nasiibka u leh inay helaan wararka caalamkan maanta aynu taagannahay, oo waxyaalo badan oo ay ka suurtoobaan ama waxyaalo badan oo aan la filaynin ay ka dhici karaan oo ay aadanuhu isku geysan karaan. Arrimaha ayaan doonayno inaynu qodobeyno ama aynu iskor taagtaagno waxay noqon doonaan guud ahaan caalamka iyo sida uu yahay hadeerto iyo sida uu u jeedo. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa inaynu dalalka gaar ahaaneed aynu isdhex taagtaagno qadiyaduhu ka jiraan, sida dalka Mareykanka gudihiisa oo kale iyo dalka Turkiga iyo Mareykanka, sidoo kalena bariga dhexe ayaynu cagta mari doonaa. Aan ku horeeyo markaasi qodobka ugu muhiimsan oo aan jeclahay inaan ugu bilowno ama aynu ku afuranno oo dabcan barnaamijkan aynu ku furfuranno, aan rabo inaan si wacan aan falaqayntiisa dabcan dadka ay dhegaha noo siiyaan, oo arrinta ku saabsan caalamku hadeerto waa sidee xaaladiisu, caalamku sidee u jeedaa, dunida maxaa kasi ah, maxaa soo kordhay, wararka dunida iswada khilaafsan, dhibaatooyinkan xoogan maxaa jira. Caalamku sida muuqda wax badan ayaa iska bedelay siyaasadaha caalamkana. Waxyaalaha ugu badan ee wax ka bedelay hadeerto ama waqtigan ama sanadkan labadan sano ee hadeerto ugu dambeeyey waxaa ugu badan doorashooyinkii dalalka ka dhacay oo wax weyn ay iska bedeleen, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Waxaa aada u soo baxay xisbiyo midig fog oo ama bidix fog, hadba ka iyagu ay kala isticmaalaan, oo runtii aada u kakan oo runtii aaminsan waxa loo yaqaano wadaniyad ama dal jacayl, balse marka si dhaba loo fiiriyo aysan dal jacaylkoodu aysan ahayn, ay yihiin dad uun iska cunsuriyiin ah oo cunsuriyadu aada ugu badan tahay. Waxaana arrintu kasoo bilaabatay dalalka dabcan dalalka Midowga Yurub qaar ka mid a ama dalalka Yurub ha ugu badnaadeen dalalkan bariga Yurub, oo tusaalahaan dalkaasi Hungary ayaa kamid ah, ama markaynu eegayno dalalka Midooda Yurubna kamid ah, kana mid a dabcan dalalka Midooda Yurubna ku jira barigana ku yaala. Dalalka galbeedka ku yaalana waxaa kamid ah dalkaasi Austria oo kale doorashooyinkii ka dhacay, waxaana khalkhal weyn uu soo food saaray doorashooyinkii dalalka Faransiiska iyo dalka Netherlands oo iyagu farci jire kaga baxsaday arrintaas. Dalka Jarmalka xisbigeeda labaad, labada xisbi ee labaadba waxay noqdeen xisbiyo iyaguna midigta fog oo iyaguna nacaybka muslimada uu madax maray. Arrimahaas oo dhan waxay dabayshaas soo gaadhay dalka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump oo isagu inkastuusan lahayn taariikh ku saabsan inuu xisbiyo noocaas oo kale ah uu ka ahaa ama xisbiyadan sida xisbigan KKK loo yaqaanay dalka Mareykanka ka jira oo kale uusan ka ahayn xubin ka ahayn, haddana uun waa nin uun lagu yaqaano in uu waxaan Mareykan ahaynba uu laad ku dhufto ama cag ku dhufto. Arrimahaas oo dhan waxay bedeleen qaabkii adduunku u socday. Marka hore adduunku wuxuu ahaa adduun siyaasiyan laysku dilo oo weliba siyaasiyan aysan arrintu aada ugu cadayn, oo dalalka qaarkood sirdil xoogan iyo mu'aamaradayn jalaafayn xoogan oo dhinaca sirdoonka la sameeyo, balse arrimihii hadda waxay u muuqdaan waxyaalo lasoo banbaxay. Waxaa tusaale yar inoogu filan hadda dalka Mareykanka waxyaalaha ugu yaab kale ee Mareykanka siyaasadiisa iska bedelay, caalamkana wax ka bedelay, waxaa kamid ah waxaa aada u wiiqmaya oo aada usii wiiqmaya awooddii Qaramada Midoobay, ahayda Qaramada Midoobay ee lahayd. Qaramada Midoobay mid ka mid a madaxda dalkaasi Mareykanka ayaa dhowaan mar uu qeexay oo weliba ku jira maamulka madaxweyne Donald Trump oo kamid ah saraakiisha sarsare ayaa wuxuu ku qeexay inay ahayd hoy Mareykanka aada u caawisay. Waxyaalaha tusaalaha marka ama arrinta qadiyada laga hadlaya waxay ahayd Mareykanku wuxuu jaray lacago aada u badan oo hay-adaha Qaramada Midoobay sii jiray, oo wuxuu ka baxay Mareykanku hay-ado badan oo xuquuqul insaanka oo UNESCO ka mid tahay, UNICEF ka mid tahay, ayuu ka baxay oo Mareykanku uu gebi ahaana joojiyay lacag uu sii jiray. Oo hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga Falastiin qaabilsan buu lacagta ka jaray. Marka dood la qabtay waxay ku saabsaneed horta Qaramada Midoobay yaa wax ku qabay. Waxaa la eegay dalalkii Mareykanku uu ka guuleystay ee uu burburiyey oo dhan inuu Qaramada Midoobay u maray. Tusaale ahaan taariikhda dhow haddaynu intayna taariikhda fogba aadin aynu eegno dalka Ciraaq, dhaqaalihiisii waxaa dhulka la simay cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ay saartay. Cunaqabataynaha dalku ama dalku fardi ahaan dalka u saaro iyo cunaqabataynta uu dalku u saaro dabcan uu u saaro ama Qaramada Midoobay saarto way kala duwan yihiin. Waxna wuxuu noqonayaa axdi caalami ah oo implement in la implement gareeyo ama la fuliyo oo dal kasta khasab ku ah, waa resolution caalami ah. Waxaana waa wax dalku isagu u leeyahay Xaq u leeyahay, sida dalalkan Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabta cunaqabataynta ay saareen dalkaasi waxay ka mid tahay oo la mid tahay dalkaasi Qatar. Ilaa haddeertana Qatar wax alaale waxay u noqotay isan jirin. Tusaale ahaan, waa laga yaabaa inay maalmihii hore xoogaa hasala uu dalku yaro galay ama xoogaa jaawareera uu yaro galay, laakiin wax dambe oo arrintaasi ay soo kasoo naascadaaday ma jirto. Iran cunaqabataynta haddeerto saaran ilaa haddeerto midhodhal ma noqon doonto. Waxaysan midhodhal u noqon doonin. Maraykanku waa laga yaabaa dalalka qaarkood inuu shirkadahooda uu cadaadiyo, laakiin si dhibaatadii Ciraaq gaadhay ee baahsaneed ee burburka ahayd, shidaalkoodii la iibsan waayey, dalkiioo baaba'ay, dadkiioo dowladii nacay, oo waxyaalaha ay cunaqabataynta caalamiga keentay waxaa weeye dadku waxay inta u badan, maadaama dadka oo badankooda iska wada yihiin indha ku garaadlayaal oo aadana waa indha ku garaadle, waxay arkayaan ama ay u arkayaan in dhibaatadan wadanka haysata ay xukuumadan ama rejiimka markaa meesha haysta uu ka dameeyo. Sidaa daraaddeed dalka iyo dowladda la isnacsiinayaa, hadhowtana waxa fududaansa dalka in la qabsado ama uu iska burburo sida Ciraaq oo kale. Iran oo cunaqabataynta iyadana in muddo ah lagu hayay, markii dambe waa tii si dirqiya iyaduna iska furfurtay, wax badanna ay ka tanaasushay, wax badanna ay sutda u qabatay. Iran waxyaalahay ku badbaaday waxaa ka mid ahaa saameyntii ay ku yeelatay gobolka, waayo Iran umay joojin cunaqabatayntii, ismay dhigan sidii Ciraaq oo kale. Waxay samaysay asxaab badan bay ku samaysay Bariga Dhexe. Kadibna dalalkii reer galbeedku markay shireen waxay ogaadeen Iran inay tahay balaayo loo baahan yahay ama balaayo ay tahay in la iska qabto. Sidaa daraaddeed ayay ula heshiiyeen. Hadeertana halkii unbay Maraykanku uu ka baxay, balse Shiinaha iyo Ruushka iyo dalalka waaweyn iyo weliba qaar badan oo dalalka reer Yuruba ilaa hadeerta waxay leeyihiin Iran cunaqabatayn kastoo la saaro annagu meel mari mayno ama meel socodsiin mayno. Marka dunida waxyaalaha iska bedelay waxaa weeye, ama sida muuqata waxaa weeye, talooyinkii ayaa waxaa helay dadyowgii dad ka duwan. Marka si loo eego dadyowga noocaas oo kale ahi, waxay ka dadka xeeldheerayaasha scholarska ah qaarkood waxay aaminsan yihiin inay ka fiican yihiin kuwii sida munaafaqada wax u samey jiray ama dhibaatooyinka xooggan iyo jaleefooyinka dalalka la afgambinayo, dadka la dilayo, dalalka la burburinayo, kacdoonada la kicinayo, dalalka cunaqabataynta la saarayo ay ka duwanaa doonaan oo ay soo bixi doonaan dad markaas waxooda cadaysta, bareerahooda cadaysta oo yidhahda dal hebel waa lagu duulayaa ama dal hebel xiriirkaa loo goonayaa, laakiin aan leexleex badan uusan jirin oo munaafaqadii faraha badneed ay meesha ka baxayso. Balse waxay kuleeyihiin waxaa marka dhanka kale laga eego waxaa soo dhowaanaya in adduunka oo dhan isla qarxo. Dabcanna waxay kuleeyihiin waxa arrintii siyaasadeed ee adduunka lagu kala hagayey ee lagu kala waday, mid la jalaafeynayey, midna lala saaxiibayey, dal la reebayey, dal laga tegayey, dal la gaxaysanayey, dal kalena la jiidayey ayaa meesha ka baxday, oo waxay noqonayaa adduunkii oo dhan in mid mid laysku qabsado oo mid mid laysku cuno, oo adduunku hal mar uu dagaal si baahsan oga qarxo. Waxyaalaha dagaal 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 afka loogu soo celcelinayo ee warbaahinta caalamka o dhan ay ugu celcelinayso waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay waxaynu taagannahay meel la odhan karo dagaalkii qayb ahaan wuu bilowday, waayo dagaalka adduunka ugu badan waxyaalaha kiciya ee ugu badan dunida, waxyaalaha laysku gumaystay Afrika oo dhan, waxyaalihii reer Yurub ay u gumaysteen wuxuu ahaa dhaqaale, inay helaan dhaqaale, inay helaan hawo fiican, inay helaan ciid, inay helaan qudaar iyo qudrad iyo seed, inay wadanka la baxaan, inay dahabkii iyo diamondkii wadanka ku jiraan, macdantii dalalkan fadhiday ay qaataan. Hadeerta marka waxay leeyihiin dagaalkii dhaqaalaha oo si kale ah ayaa dhacay oo hadeerta bilowday. Dalka Maraykanku waxyaalaha la yaab kale aan la fili karin ee aan cidna dhayal aad loo yaabay waxaa ka mid ah, laisma odhan, cidna ismay lahayn dalka Canada ayaa Maraykanku wuxuu saari doonaa cashuur xad dhaaf. Waxyaalaha kale aan la islahayn waxa weeye dalka Maraykanka iyo dalka Jarmalka ayaa Maraykanku wuxuu Jarmalka ugu hanjabi doonaa inuu cunaqabataynna wuu saaray ama cashuuro lixaadle Yurub oo dhan buu saaray, balse inuu si toosa wuxuu ugu hanjabi doonaa inuu baabuurta Jarmalka oo dhan mamnuuci doono. Waxyaalaha yaab kale, Mexico oo albaabka labaada ayaa Maraykanku wuxuu ka mamnuuci doonaa iyagana inay wax ganacsiya la sameeyaan. Waxyaalaha laga yaabay, Shiinaha oo Maraykanku uu Maraykankana faa'iido iyagu ku qabay, Maraykankuna uu faa'iido ku qabay. Tusaale ahaan, labada faa'iido ay kala qabeen wuxuu ahaa xagga waxa loo yaqaano labor ama cheap laborka, shaqaalaha jaban, Maraykanka ayaa faa'iido weyn ama shirkadaha Maraykanka ayaa ku qabay. Marka ay noqoto xagga alaab dhoofintana, Shiinaha ayaa ku qabay. Tusaale ahaan, cheap laborka waxa loo yaqaano ama shaqaalaha jaban, Maraykanka qofka professionalka ama qofka yacni shahaadada u haysta shahaadooyinka qaar, sida tusaale ahaan waxaan korontada oo kale ama samaynta aaladahan deviceskan, tusaale ahaan sida computerizerka iyo computerada iyo qalabka electronic oo kale, qofka u leh waxaa laga yaabaa saacaddii inuu ku shaqeeyo lacag $40 ilaa $120 gaadhis inuu saacaddii ku shaqeeyo, halka Shiinaha waxaa laga helayey ama ay helayeen $8 ilaa iyo $5 bay ku helayeen.
Sidaa daraaddeed shirkado waaweyn oo Maraykanka ama shirkadaha loo yaqaano shirkadaha guuleystay badankoodu waxay alaabahooda kusoo samaysan jireen dalka Shiinaha, waxayna ka heli jireen shaqaale aada u jaban, hadhowtana alaabtii bay dib ugu soo celi jireen Maraykanka. Arrintaas Shiinaha laftiisa wax badan bay tari jirtay, maadaama rayidka wax lagu bixiyo ee dalkaasi uu hooseeyey. Waxay ahayd arrin dabcan Shiinaha laftiisa dan ugu jirtay. Sidoo kale Shiinuhu alaabihiisa ayuu si xoogan ugu soo dhoofi jiray dalka Maraykanka. Haddeertan dalka Maraykanku saacadan aan maanta ilada hadlano oo Jimcaha waxay soo saareen 279 shay oo kale oo cashuur ay xaddhaaf ay saareen. 200 oo bilyan ayay gaaraysaa cashuurta Shiinaha la saaray. Sidaa daraaddeed siyaasadii ama taxaalufkii siyaasadeed ee caalamku wuu sii kala furfurmaya. Gaashaanbuurtii NATO ayaa u muuqata mid ay naatanimadeedii aysan ilaa hadeerta waxba taraynin. Dabcan waxay u muuqataa arrimuhu inay yihiin kuwo hir colaadeed oo dhinaca markaas ilaa xada sii gelaya. Dadka Maraykanku arrimahan way ku kala qaybsan yihiin iyagu markay timaado. Waxaan ka hadlanaa dadka political classka ama yacni dadka dhinaca siyaasadda ku jira, fasalka siyaasadeed ku jira, ama dadka waxgalka ee Maraykanku way ku kala qaybsan yihiin. Badankooduna waxay qabaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal Maraykanku u baahan yahay, waayo Maraykanku siyaasad ahaan caalamka uu hogaamiye u ahaa. Qaramada Midoobay wuxuu ka codsado inta badan way soco jirtay. Waxaa waxyaalaha yaab kale ee ka dhacay dunida waxaa ka mid ah 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa dhacday in Maraykanku keligii hal cod uu wax ku diido. Yacni 15ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, qaraarkii ugu dambeeyey Israa'iil laga keenay xilliga carruurta qalalaasi uu ka soconayay bishii May, Maraykanka keliya kasoo horjeestay. 14kii dal ee kale ee xubnaha ka ahaa waxna wax ka maqan oo wax loo yaqaano absent bay ahaayeen, waxna wax kasoo horjeestay bay ahaayeen. Yacni waa yacni kadibna warbaahinta Maraykanka waxay soo sawirtay, waxaa lasoo qaaday sawir aad u weyn oo muujinaya Nikki Haley oo keligeed gacanta kor u taagaysa. Waxyaalaha markaasi go'doonka siyaasadeed ee Maraykanka uu madaxweyne Donald Trump kusii wado ayay taas muujinaysa, waana taa dad badan oo waxgala oo Maraykan ay ka dhiidhiisan yihiin, isla markaana ay aad ilaa xad u diidan yihiin dadku. Markaasi siyaasadda caalamka ee waxyaalaha kale ee caalamka iska sii bedelaya, aad iska sii bedelaya, waxaa kamid ah sida Bariga Dhexe oo kale had jeerto, ama qadiyadda had jeerto Bariga Dhexe oo dhan ka taagan, dalalka Carbeed ama Jaamacaddii Carabta, ururkii Jaamacadda Carabta ee madaxda Jaamacadda Carabta isugu imaan jiray, oo xataa marmarka qaarkood ilaa heer in wuxuun laysku raaci jiray, inkastoo waxyaalo badan oo muhiima laysku raaci jirin, gebi ahaanba wuxuu u muuqda in la taftaafay oo uu la kala dhintay. Waxyaalaha lagu kala dhintayna waxa ugu waaweyn ama kow ka ah qadiyadii dalka Qatar. Sacuudigu dhammaan dalalkii arrintaasi kasoo horjeestay ama ka aamusay wuxuu ku daray liis madow, oo isagoo iyagoonan tallaabo cadba ka qaadin ayay haddana liiska madow oo colaadeed bay hoosta bay kaga qorteen. Isla markaana attitudekii wixii loo yaqaanay ayaa xumaaday, oo dabcan wejigii ama wejigii la isku lahaa ama wejigoodii waa wax wejiya waa la kala dhiga waayey ama laisku yeela waayey. Sidaas taas waxay kasabtay ama ay soo dedejisay in taxaalufkii dalalku uu noqdo uun hal hal dal in lasoola socdo, oo dalalkii Carbeed ay saas oo kale noqdaan ama dalalkii kale ay noqdaan. Waxaa yaala yaab kale kamid ah waxa weeye shirkii ururka Islaamka oo looga hadlayay qadiyad Carbeed, oo looga hadlayay weliba qadiyad aada u ballaaran dhulka Falastiin, gaar ahaan markii Qudus in Maraykanku qalinka ku duugay, oo la doonayay inay noqoto arrin la implement gareeyo ama la fuliyo. Dalalkii ugu muhiimsanaa Carbeed madaxdoodu ma iman, oo Sacuudi Carabiya kow ka yahay, waxay usoo direen shaqaale hoose ayay usoo direen. Dalka Imaaraadka Carabta ma iman, dalal kale oo waaweynna ma iman oo Carbeed oo iyaguna madax sarsare umay soo dirin. Waxaasoo dhanna waxay muujinaysaa sida adduunku usii kala fogaanayo, oo dabcan adduunku dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba uu aad iyo aad ilaa xad usii kala dhimanayo. Qaraarkii laga soo saaray magaalada Istanbul waxaaba la sheegay in dalal Carbeed ay kaba hor yimaadeen ilaa xad in la socodsiiyo, oo xataa go-aankii ahaa in Falastiin la aqoonsado, in safaarad laga furto qeybta masaajidka ku yaalo, waxaasoo dhan waxbay kasoo naascadaa waayeen. Waxaana ilaa xad xataa la ogaaday aynu helay warbixino muujinaya in dalal Carbeed ay xogo u gudbiyeen sirdoonka Mossad ee Israa'iil, oo ay leeyihiin dadka Turkida ah ee usoo cibaado taga Masjid Al Aqsa ujeedkoodu waxaa weeye inay degaan dhulka oo kadibna ay deegaanka qabsadaan. Dhalinyaro xoog badan oo military qaarkood ay ahaayeen baana meesha la dejiyey, iyagoo dhagax tuurayaa la arkay, arrimo kale ay soo wadaan. Taasuna waxay sii kala irdhaysay dalalka Islaamka iyo caalam Islaam, caalamkii kalena waa saas. Marka waa caalam dhabarkiisu isku jeedo. Qaybta dambe baynu kusoo noqon doonaa haddii Alla.